Cudurka COVID-19 ayaa laga helay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Xilli uu ku jiray ololihiisa doorashada kuna sugnaa Las Vegas, Biden waxaa ka soo muuqday calaamado yaryar oo ay ka mid yihiin xumad, qufac iyo xanuun guud, sida uu sheegay dhakhtarkiisa. Baaritaano lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday in madaxweynaha Mareykanka uu qabo cudurka COVID-19. Biden ayaa bartiisa X kaga hadlay xaaladiisa caafimaad, isagoona ku soo koobay hadal ah inuu xanuunsan yahay. Balse waxaa la rumaysan yahay in xaaladan caafimaad ay dib u dhac u keenayso habsami u socodka ololihiisa doorashada. Madaxweynaha Mareykanka ka hor inta aan cudurkan laga helin, waxaa loo qorsheeyey inuu ka hadlo xaflad ololihiisa doorashada qayb ka ah, taas oo ka qabsoomaysay galabnimadii Arbacada Las Vegas. Balse taa beddelkeeda, madaxweynaha ayaa u duulay gurigiisa oo ku yaala Delaware. Xaaladan caafimaad darro ee madaxweynaha Mareykanka ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Biden cadaadis weyn kala kulmayo saaxiibadiisa dimuqraadiga ah, kuwaas oo ka codsanaya inuu ka tanaasulo ololihiisa dib u doorashada ah.